Qaadanayay ayaa xalay ka baxay. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada ay naga daawatahay, dhammaantiin soo dhawaada, kuna soo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wakhtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Barnaamijkan waxaan kugu soo gudbiyaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, waxyaabaha siyaasadda ku saabsan, amniga, arrimaha Soomaalida balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Warbixin xasaasi ah ayaan daawade barnaamijkan idinkugu hayaa. Laba qodob oo istaabanayo mise xiriir ah mise lamaano ah ayaan doonayaa warbixintan inaan kula wadaago. Tan koowaad waxay ku saabsan tahay dagaal ka qarxay Garowe oo arrimaha doorashada ku saabsan. Mucaaradkii waxay u muuqdaan, waa mucaaradka Puntland oo dad badan ay leeyihiin waxaa macquul ah in dowladda federaalka ay gadaal ka riixayso inay bilaabeen dagaal, xilli Siciid Cabdilaahi Deni uu hore u sheegay in doorasho ay dhacayso. Sidoo kale ciidamo horey ugu sugnaa gobolka Sool oo Garowe ka yimid oo taageersanaa reer SSC dagaalkana ka qayb qaadanayay ayaa xalay ka baxay furiimihii dagaalka, iyagoo dib ugu ruqaansaday dhankaasi iyo Garowe si ay dagaalkaas Garowe ka socdo oo ka qayb qaataan, maadaama markii horeba ay halkaasi ka yimaadeen. Ciday taageersan yihiin iyo arrimahaasi oo dhan gadaal ayaan kala wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida aad inoola socotaan iyo garab istaaga aad xilli kastaahi inoo muujinaysaan. Talaada ah, 16-ka bisha shanaad ee May 2023-ka. Kusoo dhawaada akhbaaraadkaasi oo faahfaahsan. Daawadayaal, aan ku bilaabo magaalada Garowe si aad ula socotaan ujeedka warbixinadeyda. Sidaan kuu sheegayna, Garowe iyo Laascaanood ay wararkan la xiriiraan. Siday xaqiijiyeen wararka laga helayo Garowe, ciidan ka mid ah ciidamo markaasi laba dhinac ka kala tirsan, waa mucaaradka iyo dowladda, ayaa dagaal wuxuu ku dhex maray Garowe. Agagaarka garoonka diyaaradaha ee Garowe rasaas ayaa xalay saqdii dhexe laga maqlayay, taasoo u dhexeyso ciidanka Puntland iyo ciidamo kasoo baxay duleedka Laascaanood, taabacsanna siyaasiyiinta sheegay inay kasoo horjeedaan qabsoomida doorashooyinka 25-ka bisha May oo wax ka yar 10 maalin ay ka harsan tahay. Goobtan dagaalka uu ka dhacay oo ah agagaarka garoonka diyaaradaha ee Garowe ayaa lagu aruuriyey ciidamadan diidan in sanaadiiqda ay baxaan si ay uga hor yimaadaan doorashooyinka dadweyne ee xukuumadda Puntland sheegtay inay qabanayso 25-ka bishan. Waxay u muuqdaan ciidankan ciidan horey loo sii diyaariyey, waxa ay sameynayaanna sii ogaa, waayo mucaaradka Puntland eedeyn oo keliya ayay jeedinayeen, saansaan dagaal inkastoo ay jirtayna, laakiin haddana saansaanta dagaalka way yareed. Sidaas daraaddeed way sugayeen ilaa iyo inta laga bilaabayo muxuu ahaye bixinta sanaadiiqdan lagu codeynayo, ilaa iyo xilligaas ayay sugayeen. Marka waxay u muuqataa qorsho ay arrinkan ka lahaayeen oo ah dagaal hadda yaana bilaabin, hala sugo sanaadiiqda iyo marka ay bilaabato soo bixinteeda si loo geeyo meelaha doorashooyinka ay ka dhacayaan aan hor istaagno. Ilawareedyo ayaa sheegaya in ciidamada aagaas joogay ay qorsheynayeen inay sanaadiiqda bixidooda ka hortagaan ama qabsadaan garoonka diyaaradaha ee Garowe. Fiidnimadii hore ee xalay, siyaasiyiinta ku shiray Garowe ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan doorashooyinka dadweyne, waxayna sheegeen inaysan sharciyad haysan, xilli maalmo ka hor madaxda dowladda federaalka ay doorashooyinkaasi ka hor yimaadeen. Inkastoo aan la xaqiijin karin, haddana waxaa dad badan ay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdaas ay ka dambeeyaan, ama ay ka dambeeyaan ma ahane, laakiin ay qeyb ka yihiin dagaalkan muxuu ahay ka qarxay Garowe. Ay qeyb ka yihiin waxaan ka wadaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh, intiina xasuusato, markuu ka hadlayay masaajidka Isbahaysiga 2 jimco ka hor ama hal jimco ka hor, waa kii uu si adag uga hadlay doorashooyinka Garowe ama Puntland, isagoo xilligaasi sheegay in dowladda ay awood isticmaali doonto. Marka qaabka awood loo isticmaali karo oo keliya waxa weeye, maadaama ciidan ka tagay Muqdisho aanay Puntland tegi karin, in la isticmaalo oo la hubeeyo oo la taageero ciidanka halkaasi ku sugan ee mucaaradka ah. Waan isfahnaan filayaa. Intaas waa intaas. Inaan soo kakoobo ayaan kuu doonayaa. Haddaba sidii qeybtii hore ee muxuu ahaye, qeybtii hore ee xaaladda Laascanood aan kaaga waramay, maxaa haddaba Laascanood iyo Garowe isku keenay? Qeybtii hore Garowe waan soo sheegay. Sababta isku keentay, daawada, waxa weeyaan, sida ay xaqiijinayaan wararka laga helayo Garowe, ciidan ka mid ah ciidamadii ku sugnaa agagaarka Maraaga ee gobolka Sool ee is hor fadhiyeen ciidanka Somaliland ayaa ku laabtay Garowe sababo la xiriira inay ka hortagaan doorashooyinka 25-ka May ay sheegtay inay xukuumadda Puntland qabanayso. Waxaa marka kuu caddaanayso ciidankan Puntland ka yimid ee taageersanaa SSC, sidii wararkeenii horeba aan idinkugu sheegay, intooda badan waxay ahaayeen ciidamo Asad Diyaano iyo raggaas ay soo direen, Axmed Karaash iyo raggaas, laakiin ma aysan ahayn ciidamo si toos ah Puntland ay usoo dirtay. Taasna waa inaan xaqiijinaa maanta. Okay, ciidamadan oo kasoo jeeda gobolka Nugaal ayaa 6dii bishii Febraayo sidaasi oo kale uga hor yimid diiwaangelinta dadweynaha, taas oo kaliftay in rasaas laga maqlo magaalada Garowe. 10 ilaa iyo 6 baabuurta dagaalka ayaana xilligaasi Garowe gaaray. Dad badan baa marka isweydiinaya oo is odhanaya, ciidankii SSC taageersanaa way baxeen, SSC hadda way jabaysaa, ama meel ka mida meelihii markii hore laga qabtay oo muxuu ahaye ciidankaas Garowe ka yimid ay xoojinayeen ayaa garabkaas ka baxaya. War sidaasi ma aha. Sax, ciidan way baxeen, laakiin waxan wax maanta dhacay oo keliya ma aha. Sida hadda aan kuusoo sheegayeyba, ciidankan ayaa 6dii bishii Febraayo, oo xilligaas uu ahaa xilliga dagaalka ugu xooganaa, waxay ka hor yimaadeen diiwaangelintii dadweynaha oo dib ay ugu laabteen Garowe. 10 ilaa iyo 6 baabuurta dagaalka ayaana xilligaasi Garowe ku laabtay. Xilligaasna wax dhib ah ma jirin. SSC dagaalkoodii way sii wateen, lamana jibinin. Marka taas inaan isfahano weeye. Dad badan yaysan dhihin SSC garabkooda waa laga baxay. Cidda sida gaarka uga baxdayna waan kuu sheegi doonaa oo muxuu ahaye oo meelaha ay kasoo jeedaan. Inkastoo Nugaal aan ku dhahay, laakiin dad badan ayaa si kale u fasiran karaa. Qalabka codaynta ee degmooyinka loo kala dirayo ayaa la filayaa in saacadaha soo socdo ay guddiga u diraan seejooyinka codbixinta, inkasta oo sida hadda aan sheegayba ciidamo ay ka hor yimaadeen in la qaado muxuu ahaye qalabkaasi codaynta. Haddaba yaa si gaar ah oga baxay Sool, siiba meelaha Maraaga oo ah ciidankii horey oga soo baxay Garowe? Xaqiijinta la xaqiijiya waxay sheegaysaa in beesha Ciise Maxamuud furinta kama bixin. Soo waxaa garteen maaha? Ciidanka beesha Ciise Maxamuud furinta kama bixin oo Xasan Shire Abgaal iyo Farole leeyihiin ayaa kasoo baxay furinka. Lix gaari oo Xasan Shire Abgaal iyo Farole leeyihiin ayaa muxuu ahay kasoo baxay iisheeg furiinka. Sidaasi daraaddeed beesha Ciise Maxamuud iyagu kama soo bixin, muxuu ahay, furiinka kama soo bixin. Sidaasi ayaa daawada ogaaneysaan cidda kasoo baxday furiinka oo kuwaas. Waana kuusoo gudbin doonaa wararka iyo warbixinada soo kordha iyo xaaladda sida ay noqotoba. Halkan isha ku hay, warar kale oo xasaasi ah ayaa inoo soo socdaa.
Ciidamo Somaliland ay dirtay ayaan sawiradooda iyo muuqaaladooda xalay daawada kula wadaagi doonaa. Waxaasi oo dhan wararkeena kale ayaan barnaamijyadaasi kugu soo tebin doonaa. Intaasi ka horeyse waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo ammaana Allah. Ciidan ka mid ah ciidamo markaasi dhinac laba dhinac ka kala tirsan, waa mucaaradka iyo dowladda, ayaa dagaal wuxuu ku dhex maray Garowe. Agagaarka garoonka diyaaradaha ee Garowe rasaas ayaa xalay sakhdii dhexe laga maqlayay, taasoo u dhexeyso ciidanka Puntland iyo ciidamo kasoo baxay duleedka Laascaanood, taabacsanna siyaasiyiinta sheegay inay kasoo horjeedaan qabsoomida doorashooyinka 25-ka bisha May oo wax ka yar 10 maalin ay ka harsan tahay. Goobtan dagaalka uu ka dhacay oo ah agagaarka garoonka diyaaradaha ee Garowe ayaa lagu aruuriyey ciidamadan diidan in sanaadiiqda ay baxaan si ay uga hor yimaadaan doorashooyinka dadweyne ee xukuumadda Puntland sheegtay inay qabanayso 25-ka bishan. Waxay u muuqdaan ciidankan ciidan horey loo sii diyaariyey, waxa ay sameynayaanna sii ogaa, waayo mucaaradka Puntland eedeyn oo keliya ayay jeedinayeen, saansaan dagaal inkastoo ay jirtayna, laakiin haddana saansaanta dagaalka way yareed. Sidaas daraaddeed way sugayeen ilaa iyo inta laga bilaabayo muxuu ahaye bixinta sanaadiiqdan lagu codeynayo, ilaa iyo xilligaas ayay sugayeen. Marka waxay u muuqataa qorsho ay arrinkan ka lahaayeen oo ah dagaal hadda yaana bilaabin, hala sugo sanaadiiqda iyo marka ay bilaabato soo bixinteeda si loo geeyo meelaha doorashooyinka ay ka dhacayaan aan hor istaagno. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in ciidamada aagaas joogay ay qorsheynayeen inay sanaadiiqda bixidooda ka hortagaan ama qabsadaan garoonka diyaaradaha ee Garowe. Fiidnimadii hore ee xalay, siyaasiyiinta ku shiray Garowe ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan doorashooyinka dadweyne, waxayna sheegeen inaysan sharciyad haysan xilli maalmo ka hor madaxda dowladda federaalka ay doorashooyinkaasi ka hor yimaadeen. Inkastoo aan la xaqiijin karin, haddana waxaa dad badan ay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdaas ay ka dambeeyaan, ama ay ka dambeeyaan ma ahane, laakiin ay qeyb ka yihiin dagaalkan muxuu ahay ka qarxay Garowe. Ay qeyb ka yihiin waxaan ka wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh, intiina xasuusato markuu ka hadlayay masaajidka Isbahaysiga 2 jimco ka hor ama hal jimco ka hor, waa kii uu si adag oga hadlay doorashooyinka Garowe ama Puntland, isagoo xilligaasi sheegay in dowladda ay awood isticmaali doonto. Marka qaabka awood loo isticmaali karo oo keliya waxa weeye, maadaama ciidan ka tagay Muqdisho aanay Puntland tegi karin, in la isticmaalo oo la hubeeyo oo la taageero ciidanka halkaasi ku sugan ee mucaaradka ah. Waan isfahnaan filayaa. Intaas waa intaas inaan soo kakoobo ayaan kuu doonayaa. Haddaba sidii qeybtii hore ee muxuu ahaye qeybtii hore ee xaaladda Laascanood aan kaaga waramay, maxaa haddaba Laascanood iyo Garowe isku keenay? Qeybtii hore Garowe waan soo sheegay.